Kulanti habboon idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Afrikada Bari goorsheegtu waxay tilmaamaysaa amintaan idiin soo tabin jirnay warkii dunidan idinka soo gudbinay xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaar idila socodsiin doona haddii Allah uu daliidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idiin hayna kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: xisbiga mucaaradka UCID ayaa u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi inay shacabka u caddeeyaan halkay ku baxday deyn maalintii shalay guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu ay sheegeen xukuumadda madaxweyne Biixi ay kala wareegtay xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo. Hay-adda NISA ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgalla ay sheegeen inay ku laayeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ka imanaya magaalada Badhan ayaa waxay sheegayeen sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland uu goostay dhinaca maamulka Puntland, iyadoona arrintaasi uu ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaaga. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay shirkii shanaad ee heer wasiir ee dalalka Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta, kaasoo ka furmay dalka Biljamka. Warmurtiyaduu soo saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ku sheegay inuu xilkii uu ka qaaday afhayeenkii xisbigaasi, iyadoona jagadaasi loo magacaabay garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo hore u ah xogiyihii cadaaladda ee xisbigaasi. Waxaa sidoo kale isaguna xilka qaadistaasi lagu sameeyey ka hadlay afhayeenkii hore ee xisbiga Wadani. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkan idahayna kuwooda ugu door koron. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.